Salaamu calaykum, soo gal.
Wacalaykum assalaam, Xasan Marduuf.
Haye, laba duud soo dhawaawe. Ma iska faalmaa dusha ku wadataa?
Xasan Marduuf, maysaan qaadkan aad isku daldash, maxaa caloosha?
Jaada ilfuulay wal isiha ayuuta cusuba bilaawday.
Ayuuta cusubaan bilaabay sanadkii hore, waa ogeed nadiifka aan anigu ku haaya ayuutada.
Waa sugay, hal sanan sugay ayuutadaada.
Gabadha basada oo maxaa la dhahaa magaceeda iga dhumee. Dee nabsakiin mee sakariin sakaraad walaashiisa.
Kalkashka jeexan cajiinka gada agteeda imaada.
Maantaasaa dhib badan, adi waa kuu bognay. Ayuutadana adaa iska leh.
Meeqa waayay lugtaan hadda sanadkan?
Fiiri, maalinta $1000 bixine, bishii waa 1000 lagu dhiftay $30,000, $100,000 aan ku siinaa 3 bilood kadib.
May maalintii ku anbee may dhulman gada.
Ayuutadana ku jeedaa 7000 leen ku hayna ani. Wax badan maa 7000 waxlaan ku hayna adiga 4000 camal.
Boqol boqol boqolan kuusoo tiriyey, $2,000 waaye. Ayuutada lugtaan ugu horeysa anaa le, waa kuu sheeg dhibay haystaa. Naagtii aad ogeed ma ogeed aan aroosay, afartii ilmo waa kala tagin, afartii ilmo guriga ii joogaan. Haddaa liisoo dhigi rabaa ayuutada aan ku badbaado kunkaan qabso.
Asalaameya, ani waa ikaseysa mootii hore nadiifan ku sii.
Is ilaali, is ilaali, is ilaali, bistoolana qaado, beesa badanaad wadaaye.
Ayo, dariskaan garaaca isku duuda.
Bismillaahi raxmaan, weligay ma arkin duudle iska faal.
Yaa waaye?
Samiiro, Samiiro Sakaraad.
Babweyntii miyaa ee buqarac waa kaa furay.
Ii waran xabiibti, see tahay?
Masha Allah, maanta intay u bogweyn tahay al dhahay.
Abaaya, ayuutadiyaa bilowday maalin hore, waa aragta aniga ka ninka koowaad adaa ku siiyey deeriga xunka ah oo maalin kasta suu ii dhiba Jarmalaa ka imaado ku dhaha, maalin kasta baasboorkiisa ku tusaa, ma fahamtid? Yaa deeriga sinaa wax siiya aan maba jeclibo.
Hadi maaba ani bishii koowaad ba hore iga siisay ani oo saa uga iirfaas ma bisa xasuusi miya?
Abaaya, saa i rafaadiyey.
Ana ayuutamaan galaas dhahay mase waxaas dhahay kii aasho 500 iyo laba 200 ii siisay anoo kaa sugooyaan kur $10,000. Adi maan ku ilaaba.
Haddaad i bareysa, haddaad bareysa, ani waa la yaqaanaa. Fiiri, waa la yaqaanaa baa waxaa kugu dhibaa ninkaas jeeriga ay dhibay baasaboorka oo itusay saa maama siririn ani naftirkayga.
Abaay, aniga afartankiiyan ku taagana ninaan rabaa inaan guursado, lacagtiin guursala hadin kuu dhiibaa dhow ay ii keeni weyse kabar.
May, waa keenaa, xaashaa lila, ani adaad nootaayna kee xataa.
Haba buugga meeqa qofooda ku qoran? Aniga hadiiba kii ku qoran yahay, hadduu Xasan Marduuf ku qoran yahay, aniga ayuutadaas kaalinta koowaad animay siiyahay mugtaa.
Xasan Marduuf, adiga Samiir Sakaraad ma ku qoran tahay? Aniga oo Seenab laba duud eh waa ku qoranahay.
Haye.
ATL waa ku salaaminaade adna maxaa la dhahay magaceed maxaa tahay?
Macay.
Aamina Camaari, Aamina Camaari waa ku qoran tahay.
Macmaan ku jirtaa waa ka baxaya balaayo dhana meesha isku keenta be.
Abaayo, maya, igu baro, igu baro.
Meesha Xasan Marduuf iyo Aamine ku jiraan aniga ma joogi kari, ma joogi kari Saynab abaay, iga raali noqo.
Camaari waa ka seesaa Camaari sanadan ka heestiyaan ku dhahay Camaari.
Camaari bajiyihiisa buusaan soo gadaaya intaa bajiyahaanan dubaaya isug maalin kasta aan ayuutan ku jiri kari oo kii ani fartankaa saara, fartan iga saara Saynab laba duud.
Ballan waay, ballan waay, fartankaa saara ii dhiib.
Sug, mudkaan wacaayahay, mudkaan wacaayahay, sug. Haddii lacala oo iisii weysid aniga maxaan ku dhahaa guri aakaa ii yaalo Saynab laba duud.
Anigu iimaysa.
Adi Saalax Marduuf, Xasan Marduuf baa lagu dhahayaa.
Haa.
Anina.
Anaa ku maka kili weyn.
Maya.
Maka kili.
Dhiibaysaa.
Maka kili yaa dhataa.
Baabajeeyo saana he abo.
Ee mustaqbal leedahay, mustaqbal malii Xasan Marduuf kii ilaysa aniga mustaqbal malii.
Haya Xasan, haya Xasan mala, Xasan Maleele yaan kuu bixiya adina.
Haa. Haye, shadii kiliyo.
Xasan Mala.
Shadii kiliyo.
Maleele.
Kilka.
Malaala.
Haa, kili dud.
Okay, wax naga dhaafay kunaa daroon
Filanka mal sameeyahay.
Babareya ka ba.
Afaaree ka baxayaad mustaqbalkaad leedaan leeyahay.
Haygaa shaashad garaacaye.
Okay. Adaa ku imahaya. Aan soo jabsado aniga dadka ma bi'i kasaayaanbe, ma bi'i kasaayaan. Habeenkii aan ku marqaamaa, habeenkii marduufka maanta meeshii aan kasoo saclahay kuwan waa siraa weligay intaan beeska aruuri, anigaa beesa aruuri, weligay beesa ma aruurinin. Naag basay iska xirta la dhahayo maseersan ee nin la dhahayay hoos buu u yaryahayoo kor buu atriish iyo atoorka kale kaasoo saraxay jeeri lahoo ka yimaaday Jarmal buu ka yimaadaa la dhahaye. Qalbi macaanta wiilkaas tag noloshayda.
Maasha iyadoo filanka jilos waa sii shaqaysaysaa naagtan.
Aye.
Maxaa Xasan Marduuf, Xasan Marduuf iyo Seynab laba duud. Ani wallahi ma liis aamini karin, laakiin hal
Sookadan aamin, lacagtaada kuma marqaamayo aamin. Maalin horano ii fadhida aan fadhiyo isoo wacdeen.
Mooso waa waca, Mooso waa waca, Mooso waa markhaati ah, asna ku dar.
Bas, diyaar waay, diyaar waa, lacagta keen.
Noo bilaaba, noo bilaaba.
May, Mooso waa soo waca, si Mooso waa.
Yaa CK ayuutada.
Inaan fahmaan rabaa horta, wada idinka saa usoo dhex galo.
Marka maya, iyadana kusoo waceysaba.
Aniga soo waca, adiga hoos iska faham.
Ayaa dadkan waa kala gambina, anoo lacagtooda ku qaylaya ii imaanaya.
Yah.
Ayuutay haystaa, waa naga qaadata iyada.
Islaanta jaadka gatatee waay marka.
Maya, ninka marduuf alaa naagtan sameeya sakraada la yidhaha, anina Zeynab laba duud.
Sumay sakaraad tan waay.
Samiir, Samiir
Tan jaadka gatana tee waay.
Ani waa marqaamista weynanga, habeenkii shan marduuf waa ka tilaabsan.
CK, ayuutay ku jirta, ayuutaday la gembiyey, saasoo banal joogtaa horta. Ayuutay naagtan haysaa, ayuutada ku $1000 waaye, waa la gembiyey ayuutada.
Haye.
Waa kay, saas waaye gemka.
Haye, adi marka waxaa soo wacanaya.
Ayuutada ani adina waa ku jirnaa marka oo ku
Ani waaba gale kunka waa iga soo qabanaysa dardaraani. Qofka soo wacay ku sheegay, waxay ku leedahay CK miya ahaa ayuuta jirta naagtaas ku $1000, 30,000 la qaadan, anaa liiga bilaaway, lugta labaad adaa lagu siinaaye, $1000 ma dhiibi kartaa? Haa, kunkii dollar lagaa qaadaa.
Qorayaa idhe, waa qorayaa.
Jaa waa laga qaaday kunka dollar ani.
May, haddaa waa lagu soo wacaa.
Haye, isooba.
Maxaa lagu bixiya xaayow leeyahay?
May, Cali Maroodi, Cali Maroodi.
Haye.
Bararantum
Qabo.
Halo.
Halo, waryaa.
Cali Maroodi, see tahay? Samiir sakaraad.
Ya waa fiican sumay sakarada iyo waran.
Waa fiicane, ayuuto oo kow iyo laba adaa kow qaada, adna laba qaaday maahe.
Ayuuta aniga qofka labaad qaadaya.
Labaada qaadanayaan kur tobankaaga rig siisana, ani xataa midkii xumaayaan isleeyahay tobanka kale aa ku guursatide ma imaanti.
Yaa Ruwaca jaada iyo saxma islaamahana aan ka qaatay ama koowaad laga dhigi karaa?
Maya, koowaad anaa ku jiro, koowaad lagu, laakiin naagta haysa aqaana, naag aad iyo aad amaan u ah waay. Seynab laba duud ma taqaanido?
Zaynab laba duda.
Haa, adi horta kaale bal gurigeyga imaa, gurigeyga joogtaa.
Haddayba kula joogtaa miya?
Mhm.
Islaanta rubaca jaadkaan soo maraa, rubaca jaada hore uga soo qaadaa, haddaan ku imaaha had igu si, igu si, igu si.
Hay, waa wacay Maroodina, Maroodi waa wacay. Maroodi hadduu imaado kaalinta lugta labaadaa ku siinaa dheh.
May, ani iidaa, iidaa, ani iidaa waxaa
Haye.
Kab kub kab kub kay guriga waaye.
Waa imaatay.
Saa wax kasta anaa jiloy, baabuur an leewaay dhidhiid.
Waa imaatay CK.
Guriga waa imaado.
Waa imaadaba guriga finankan boortiis waaye.
Aawe, aawe, aawe sumay sakaraad, aawe iyo waran saale.
Na iga wareeg laba duuday, adigana haddaa iqrisi bas waa lema arkaaye.
Yaa qora, yaa qora, yaa qora?
Maroodi, ninkan wixiisana dhedheel ma qoraya.
Cali Maroodi.
Cali Maroodi oo gabadhan waa Seynab laba duudaa la dhahaa, naag ammaana waaye, ayuutadana wax waaye, berima sugunta adaa leh, berimana anaa leh.
Waa yahay, waxaad yeelay shaax sokorta ku badan tahay ma ii keenay aan jaadka ku dhamaystiraya rubac.
Guri meeshaana lagu qaylaa, guri meeshaana lagu qaylaa, walaalkay waa ku tilmaama ani qoranka.
Yaa ku bara adiga nasayna yaa ku bari meel lagu qaylo?
Waa ka luqluqa.
Ku maliyana qof xooladooda haysta ahaa.
Haye, finankan boortiis yiri ninkan jaad waa lagu luqdaba, jaadka waa ka luqluqdaba ninkan.
Waaba ka luqluqdayba hay.
Taa marka aniga beesadiina waa laadin, waa isku imaanoosin, waa marqaaboya.
Anaa koodii horta anoo soo baxayo wareersan, aniga qaali iska hor imaanayno.
Maxamed waali wasaxbi wasalim, dhammaantiin soo dhowaada. Waa yahay, saa og tihiinba Sawde Qaalib ayaa barnaamij waxay ku qabatay Somaliland, Hargeysa. Barnaamijka marka waxa uu quseeyey dumarka, buug dumarka guushooda ka sheekeynaya oo soo baxayay ayay taageeraysay oo lagu casuumay inaa ay meesha tagto haddaysan ay ku jirinba soo saarayaasha buugga. Dumarland gabadhaas waxay u soo dhoweeyeen sida madaxweynaha. Hargeysoo dhan baa gilgishay, Hargeysoo dhan ayaa gilgishay jacaylka gabadhaa dumarka ay u muujiyeen. Allaahuma baarik, saaxiibkii Qalaf Dheer, soo dhowow. Allaahuma baarik jacaylkay gabadhaa ay u muujiyeen dumarka Soomaaliyeed. Gabadhan waxay ku caanbaxday akhlaaq, edeb.
Asturnaan iyo in dhallinyarada dumarka Soomaaliyeed hadda soo baxaayo inay waaniso, ay xumaanta ka reebto, tusaalena ay u noqoto. Waayahay, saa og tihiin, aaladan waxaa joogo dumar dhaha: "Annaga waxaan role model u nahay dhammaan dumarka Soomaaliyeed oo aan af noqonaynaa oo aan u hadlaynaa." Ma raba inaan qof bini aadana aan ku fogaado. Aniga aaladan waa bad, qofka wuxuu rabaa asaa isku magacaabi kara. Hadda ani anaa dhihi kara madaxweynaha Soomaaliya dhanaa ahay. Qof kasta fikirkiis waa ku ixtiraamayaa, laakiin markii ay noqoto dumarkeena Soomaaliyeed, gabdhaha ani ila dhashay, qofkaan u arko inuu role model u yahay waata role model. Haddaa rabtid, gabadhan baan kuu soo helay. Haddaa rabtid in adduun iyo aakhiraba aad guulaysatid, gabarey, ninka mustaqbalka rajada aa ka leedahay inuu ku guursado, noloshaadu meel ka soo baxdo. Fiiri, dumarka sidoodaba waa soft, qalbi ahaan, jir ahaan. Waxaa dhici karto in family aa ka soo jeedid aan waxba haysanin, xitaa aan kuu awoodin jaamacad inay ku geeyaan. Ilaahay muuqaagu quruxleeyu kaa dhigay. Midda keliya oo familykaaga baahida uga saari kartid maxaa waaye? Lacag ma haysatid maahano aad jaamacad ku aadid. Quruxdaada haddaa ku dartid akhlaaq oo xijaab qaadatid oo haddaa social media soo gelaysid sida gabadhan oo kale si qurux badan kusoo geshid, nin walba oo social media ku jiro markuu ku arko, mustaqbal uu hoosta kaaga xariiqa. Mustaqbal walleetan guur iyo mustaqbal uu ku leeyahay. Laakiin markaad soo geshid adoo guri jiingada degan oo noloshiiba ku wastay oo hooyadaa laamiga cajiin la fadhido oo gurigii kiradiiba iska bixin la, markaa saaxiibtaa makeup inta ka soo qaadatid isku dhamooqdid, aad TikTok soo geshid oo futada kala qaqabatid, kii ku arka wuxuu leeyahay: "Raaxo noo mustaqbal, tumasho mooye dhaqasho male," uu ku leeyahay. Fiir, kii isha ku saaraba wuxuu Axmed Kilar aa ujeedaa, nin weynaa soo galay, soo dhawow. Kii isha ku saaraba wuxuu dhahaa: "Tumasho mooye dhaqasho ma laha." Marka adiga ayadoo nolosha kuu hiili weyse oo Ilaahay calaf kaa dhigay inaad ka dhalato reer faqiiriin ah oo noloshiiba ay maaragtay ciriiri kugu tahay, oo haddii hooyadaa qada kuu keento casho ayan haynin, oo saas ay hooyadaa usoo dhidinaysay xaafadaha alaabta kasoo dhaqaysa ama cajiin ee laamiga la fadhiso, adigana ay ku dhashay oo qaangaar u noqday oo Ilaahay ku qurxiyo, gabar qurux badan kaa dhigay, meesha hooyadaa u dadaalayso inay wax ku barto beri inay kugu nasato. User wentimaad soo dhawow. Meesha hooyadaa ka sugayso gabaraa kuu soo baxday alleele aa ku nasanaysid. Walaalaheeyow, haddaan nii ka bilowdaan ka waran oo TikTok inta soo geshid, Hargeysa ninka joogi, Dubai ninka joogi, America ninka joogi, Yurub ninka joogi, adoo 18 jira futada kala hay kaaday kanday, dheg dheg dheg, lugaha kala qaba ku ahay, nin kastoo ku arka wuxuu leeyahay: "Oo tan xagga markaa tegtid tumashalay leedahay, ah, dhaqasho ma leh." Okay, wuu kugu soo darsanaa, luuquu kuu soo gelaa. Tumasho mooye dhaqasho ma leh. Way kugu qorayaanba ragga. U fiirso ragga ka u xun ee cabtooyga ah ee laamiga jiifo aan mustaqbalka lahayn. Guur wuxuu rabaa gabar sharaf leh inuu guursado. Adiga marka tan lacagta haysato oo America joogto, adduunyada u kuftaa dhihi karnaaba, waalidkeeday ku caasisay, waddan horumaray joogtaa, meeshay rabtee ka shaqaysanee, see rabtee isku kala qaqabanee adduunka iyo waayihiisa. Laakiin adiga hooyo maskiinaa ku dhashay, noloshiyaa ku ciishoon tahay, qaaradda madoobaa joogtaa, hooyadaa way kugu dhididay, iskoolkaaga iyo allayaa naf ku keentay, xaafadahay alaabka dhaqee, cajiinay laamiga la fadhidaa. Meesha la rabay markaas soo weynaatid oo qaangaar noqotid in hooyadaa quruxdaada aa ugu hiilisid oo akhlaaq ku dartid oo dadaashid sidii gabdhaha magaalada Muqdisho ka shaqaysanayaan. Meeshaan 5 2 sac ka soo shaqayso, meeshaan 4 sac ka soo shaqayso, hooyadaa guriga kirada la bixi, waxbaro, social media markaa soo gelaysid qaab qurxan iyo asturan kusoo gal. Nin Maraykan joogaa la yaaba inuu intuu ku jeclaado hooyadaa noloshan xun ka saaro, adigana nolol fiican ku geliyo. Meeshaa taas ku fikiri laheedeen ayaa TikTok inta soo gashaan, guriga jiingadda aa ka soo gelayso loo jeedo ee nolosha ku wastay, markaasaa niika kusii dare iyo akhlaaq dari, biyaha isku shubee, naasaaga la arkaayo. Ninka ku arkana wuxuu ku leeyahay: "Tanaa tumasho mooye dhaqasho ma leh." Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, gabdhihiinaan yaryar mustaqbalkiinaa ku ciyaarina. Gabadhan tusaalaha idiin noqoto, gabadha gadaasheeda ka muuqato waa tusaalaha social mediaha, waa madaxweynaha social mediaha. Fiiri, kuwaa inta idin imaadaan waxay idin leeyihin: "Madaxweynaha idin nahay, role model idin nahay." Haye, maxaa noo sheegaysiin?
Xornimaa kaa maqan. Anaha isrin guri jiingadaan joogaa, xornimo ma iga maqno. Hooyadeyna laamiga cajiinka la fadhidaa. Adoo guri jiingad ku jiro oo Soomaaliya Muqdisho joogo, waxaa lagu yidhi xornimaa kaa maqan. Xornimada kaa maqan xaytaa maxaa waay? Xornimada kaa maqan, cid ay xornimo ka maqan tahay ma leh. Qof kasta xornimadiisa gacantiisa ku jirtaa. Haddaad social media soo geshid adoo gabara, aan naftaada iyo reerkaagaba ixtiraamtid, mustaqbalkaaga iyo aytinkaaga ka fikirtid, xornimadaada adiga ayaa ka faa'iidaystay, si qurux badan uga faa'iidaystay. Haddii aad social media markaa imaadidna sidii naag waalan iska dhigtid, adigaa xornimadaada god ku riday. Haddii qof role model aad ka dhiganaysidna, gabadhaan role model ha idiin noqoto. Waxaan halkaas uga dhawaaqayaa, fariina ugu dirayaa dhammaan dumarkii gabadhaa doortay, u doortay madaxweynaha social media. Allaahuma baarakum, wax fiicanaad doorateen, meel fiicanaad farta ku fiiqdeen. Gabadhaas gabadhii role model ka dhigato, maasha Allah, adduun iyo aakhiraba waa faa'iide. Fiiri, qofka bini aadanka wixii u qarsoon asay u taallaa, laakiin gabadhan mar kasta social media imaanayso waa tusaale fiican dumarka Soomaaliyeed. Xalay gabadhaa isugu soo wada baxay Sawda Qaalib, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Tusaale fiicanaad doorateen, tusaale fiicanaad doorateen. Adduun iyo aakhirana inaad faa'iidaan go'aankii ugu wanaagsanaa waay, go'aankii ugu wanaagsanaa waay. Waxaa kaloo aan rabaa inaan hal aan dhaho gabadhaan iyadana, gabadhaan iyadana fiiri,